Ana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeennimo oo aad ka daawanaysaan telefishinka RTN. Warka waxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada wararka caawa aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah mucaaradkii ugu tirada badnaa oo war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda cakiran ee dalka, sidoo kalena fariin u diray madaxda maamul goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey kulanka guddiga sare ee sanduuqa nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya oo hirgelintiisa Soomaaliya ka taageeraysa dowladda Talyaaniga. Iska hor imaad iyo dilal qorshaysan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararka arrimaha dibadda ee daawadayaal warkeenna habeennimo aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Donald Trump iyo hogaamiyaha Suuriya oo ku kulmay dalka Sacuudi Carabiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ay aad ku daawan doontaan warkeena habeennimo ee telefishinka RTN. Daawadayaal, kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa habeennimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka May sanada 2025. Kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo faahfaahsan. Mucaaradkii ugu badnaa ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda cakiran ee dalka, sidoo kalena waxa ay fariin u direen madaxda maamul goboleedyada. War-saxaafadeedka ay soo saareen madaxdii hore iyo siyaasiyiin ayaa ku baaqay shan qodob oo ay tahay in deg deg loogu dhaqaaqo si dowladnimada Soomaaliya loo badbaadiyo. Waxayna ugu yeereen madaxweynayaasha Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe aadidda doorasho rasmi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay dhanka kale ku eedeeyeen madaxdani in wadatashigii iyo gogashii nabadda uu ka doorbiday keligii tashi iyo awood isbidid aan run ahayn. War-saxaafadeedkan oo ay ku saxiixan yihiin ilaa 16 siyaasiyiin oo horey xilal kala duwan oga soo qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay u qornayd sida tan: Si xal loogu helo arrimaha cakiran iyo xaaladda adag ee dalka ku wajahan yahay, loogana badbaadiyo riyo maalmeedka madaxweynaha, waxaan caddaynaynaa inay dhimatay madashii wadatashiga qaran, madaxweynuhuna uu kooxaysi ka doorbiday kaalintii hogaamineed ee la isugu keeni lahaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka si looga heshiiyo howlaha horutubinta leh ee sanadkan ka harsan muddaxileedka dowladda. Waxaan ku talinaynaa in deg deg loo gudagalo wadatashi siyaasadeed oo isugu yimaadaan xoogaga siyaasadeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si dalka looga samato bixiyo kala talisnimo lagu burburinayo dastuurkii heshiiska lagu ahaa, nidaamkii federaalka iyo awood qaybsigii siyaasadda ee saldhigga u ahaa xasiloonida dalka, loona abuuro cudud midaysan, loogana hortago kooxaha argagixisada. Waxaan ka digaynaa in madaxweynaha uu ka waantoobo fidno abuur uu ugu durbaantumayo maamulka Jubbaland, joojiyana xayiraad ka qaadista iyo xorriyad ka qaadista afduubka siyaasadeed uu u adeegsaday hantida qaran iyo xilalka dowladda. Waxaan soo dhoweyneynaa doorka garab istaagga shacabka Soomaaliyeed oo ay qaadatay dowladda Mareykanka, iyadoona si cad u diiday talada aan loo dhammayn ee madaxweynaha. Waxaan ku boorinaynaa xubnaha kale ee beesha caalamka inay sidoo kale kasoo horjeedsadaan tala siyaasadeed kaste oo aan loo dhammayn. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo muddaxiloodkoodu dhammaaday inay shacabkooda xurmeeyaan, qabtaanna doorasho dastuurka waafaqsan, kana waantoobaan inay madaxweynaha ku garabsiiyaan burburinta nidaamka federaalka. Waxaan ka dalbanaynaa guddiga khubarada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyagoo tix raacaya go-aanka golaha ammaanka ee tirsigiisu ahaa UNSCR 2713 ee soo baxay 2023-dii, inay baaritaan ku sameeyaan musuqa iyo sidoo kale hantiboobka baahsan ee dalka ka socda, lana tilmaamo shakhsiyaadka ku lugta leh iyo halista amni qaran ee ka dhalanaysa. Fursaddan uu musuq maasuq siinaya xoogaysiga kooxda argagixisada ah iyo dhaawaca u geysanaya dowlad dhiska iyo maamulka wanaagsan ee hadda jira. Waxaan u mahadcelinaynaa beesha caalamka kaalinta taageero ay la garab taagan yihiin dowlad dhiska Soomaaliya. War-saxaafadeedkan oo ay ku saxiixan yihiin ilaa 16 siyaasi oo xilal kala duwan oga soo qabtay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ugu horeeyey Mudane Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Maxamed Xuseen Roble, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Xasan Cali Khayre, Cabdiweli Sheekh Axmed, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Ambasador Axmed Ciise Cawad, Cabdiqaadir Cosoble Cali, Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab iyo Maxamed Cabdulaahi Siirin. War-saxaafadeedkan ay soo saareen madax horey dalka oga soo talisay, heer wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano iyo madax hore oo dalka soo maamulay, ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xalay uu madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay xalay isku doorteen xisbi la magac baxay Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, kaasoo xaflad weyn ku qabsaday xalay magaalada Muqdisho, ayadoona xubno ka mid ah dowladda loogu magacaabay xubnaha ugu sarsareeya ee xisbiga. Aan kusii soconnay daawadayaal, dilal qorshaysan iyo sidoo kale weeraro ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, ayadoona dil loogu geystay gaashaanla sare Cabdiqaadir Xuseen Cigaal. Booliiska Soomaaliya ayaa ka warbixiyey arrintaasi, faahfaahin ka bixiyey dilalkaas sida u dhaceen, sidoo kalena sheegay inay gacanta kusoo dhigeen qayb ka mid ah dadkii dilalkaasi geystay.
Waxaan rabnaa 14-kii May abbaaro 10 saac ee bar saaka waxaa saddex eedaysane oo dhac ka geystay degmada Xamar Jajab gudaheeda moobeela ka dhacay muwaadiniin Soomaaliyeed oo lasoo riboodgareeyey oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ku daba taagnaa xilliga ay ayagu israsaaseynayeen, ayaa isla ayagii waxay isku khilaafseen kala qaybsashada hantidii ay bulshadii ka dhaceen oo moobeelada tayada fiicnaa dhexdooda intay isku qabsadeen israsaaseyn ka dhex bilaabatay. Mid ka midana wuu ku dhintay, midna waa ku dhaawacmay, gacanta booliiska kuwa isbitaal Madiina isla sariirtuu ku jebaysan yahay, mid ka midana waa ka baxsaday. Waxaana loogu tagay guriga hooyadii dhashay laba qori oo ka mid ah qoryihii falka lagu geystay oo lasoo qabtay. Taa waxay ku caddaynaysaa in la rabo in bulshada Soomaaliyeed, hooyo, aabbo, oday dhaqan, dhallinyaroba loo istaago arrinka kan. Waxaan rabaa kiiska labaad inaan asna u bayaaniyo bulshada. Isla Xamar Jajab 9-ka May 2025-ka abbaaro 7 saac habeen madow saq dhexe waxaa eriyada Raagowgaas khilaaf ku bilowday afar eedaysane oo hubaysan qaarkood oo shacaba muran dhex maray, kana bilowday dagaal, ka bilowday handadaad iyo jirdil, wuxuu ku soo dhammaaday in uu ku geeriyoodo marxuum Mahad Cabdiraxmaan Axmed. Dhammaan gacanku dhiiglihii geystay dilka iyo eedaysanayaashii la socdeen waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxayna ku jiraan xabsiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale kiiska saddexaad wuxuu ku dhacay 13-ka Mey abbaaro 4 saac iyo 10 barqanimo, waxaa degmada Hodan ee qaybta Weliyo Cadde si arxandara ah, waa xalay 4 saac iyo 10 daqiiqa, waxaa si arxandara oo si naxariista ka baxsan, bini'aadamnimada ka baxsan loogu dilay gurigiisa gudihiisa gaashaanla sare marxuum Cabduqaadir Xuseen Cigaal. Waxaana loo hayaa ilaa shan eedaysane oo 100% la tuhmaya inay ku lug leeyihiin, waxaana gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale kiiska afaraad wuxuu ka dhacay 12-ka Mey abbaaro 14-kii iyo 37 daqiiqa oo loo yaqaan 8 saac iyo bar, waxaana degmada Hiliwaa, gaar ahaan Shaneema Cabdiwaayel eriyada lagu dilay marxuum Faysal Cabdulaahi Takar. Waxaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgal ay sameeyeen kusoo qabteen gacan ku dhiiglihii iyo labadii gacansiintoo la socotay, waxaana lagu hayaa xabsiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Muhiimadda fariinteenna waxay tahay dhammaan gacan ku dhiigliyaashaas waxay hore u soo mareen 70% xabsiyada laamaha amniga, waxay soo mareen maxkamadaha cadaaladda, waxaa lagu xukumay dil toogasho, waxaana xaal iyo heshiis bulsho ku soo daayey dadyow bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa maanta inaan fariin wacyigelin iyo digniin isugu jirto aan u diro bulshada Soomaaliyeed. Gacan ku dhiigla cidoo anfacaya ma jirto. Qof walba, bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda, waxaan deris la noqonay subax kasta dhiig Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed in la daadiyo. Taa bilcagsi waxaan odhan lahaa, war heshiiskan Keenaya gacan ku dhiigla in lasoo daro xeer naf Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed intii la dilo naftiisa xeer loo dhigtaa waxay nagu badisay dilalka joogtada. Waana bannaan tahay diinta Islaamka diyana in la dhiibo way banaysay, in qofka la xukumo way banaysay. Maanta ma taagna diyo dhiibashadii si ammaan loo helo, loogu baxo magaalada Muqdisho, nabad loogu noolaado. Muwaadin Soomaaliyeed qofkii dilaa in xeerarka iyo maxkamadaha go'aankooda loo daayo. Labada dhinac ee isku xeerataa dilalkan dhan ee hadda ay idiin sheegayo waxay ku xeeran yihiin aana qabiil hore loogu heshiiyey. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed arrinkan nabad waa keeni waayey in loo baxo cadaaladda, wixii la kala helo laisku daayo, maxkamadahana xukumada ay gaaraan la fuliyo, oo aysan odayaal dhaqameedyo iyo xiriir bulsho intaba arrinta amniga si aan u xoojino looga fogaado in gacan ku dhiig la damiinto, in gacan ku dhiig la hanti laga dhiibo, in qaarkood qaaraanba ay ku jiraan oo ay isku handadayaan leeyihiin qoriga gudihiisa tolaa iga bixinaya, sida ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaarkood soo bandhigeen, miidiyaha la wadaageen. Walaalayaal, maanta waxaan u taagannahay dhammaan dilalkan markuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed cilmi baaris ku sameeyey, waxaa sababaya fududaynaya xeerka bulsho ee dadka degan caasimadda uu ka dhexeeyo. Waxaan rabnaa si taa looga maarmo, dilalkan ay u yaraadaan, in maxkamadaha iyo laamaha amniga go'aamada iyo shuruudaha ay soo saaraan loo daayo. Cid kasta ee beritu gacan ku dhiigla maxkamad xukuntay diya ka soo dhiibta soo damiinataay waxay qayb ku yeelan doontaa dilka uu geysto marka labaad ee loo xukumi doono.
Dhankaas iyo qaxootiga Dhadhaab haddaan eegnana, daawadayaal, hogaanka xarunta xerada Xagar Dheere ayaa faahfaahin ka bixiyey cabashona ka muujiyey hakad ku yimid raashin hay-adda WFP ay siiso qaxootiga Dhadhaab. Waxaa xaruntaasi tegay sidoo kalena warkan nooga soo diray wariyaheenna Aadan Murtiile.
Qaar ka mid ah hoggaanka bulshada qaxootiga ah ee ku nool xerada qaxootiga Xagadheer ayaa walaac ka muujiyey hakad bishan ku yimid qaybinta raashin ay hay-adda cuntada adduunka ee WFP ay u qaybin jirtay qaxootiga ku nool si guud xeryaha qaxootiga Dhadhaab bil kasta. Xubnahan ka tirsan hoggaanka qaxootiga Xagadheer ayaa sheegay in raashinka la hakiyey uu ahaa lafdhabar nolosha boqolaal kun oo qoysas ah, islamarkaana qayb weyn uu ka ahaa cuntada maalinlaha ah ee qaxootiga ku nool xeryaha. Waxay intaasi ku dareen in tan iyo markii shaqaaqa kooban ay ka dhacday waddada xiriirisa Dhadhaab iyo xerada qaxootiga Xagadheer, ilaa iyo hadda WFP ay gebi ahaanba joojisay howlihii ay ka waday xerada, iyadoo xafiisyadeeda ay weli xiran yihiin, halka hay'adaha kale ee samafalka ahna ay si buuxda ugu howlgalaan xafiisyadooda kana sii wadaan adeegyada aasaasiga ah ee bulshada.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Magacayga waa Abuubakar Sheekh Xuseen. Waxaan nahay leaderska xerada Xagardheer Refugee Camp Dadaab. Waxaan isugu imaanay annagoo dhowr ka mid ah leaderska xerada Xagardheer cabasho iyo baaq aan u dirayno adduunka oo dhan dhammaantii, khaasatan haddana maanta wuxuu ku wajahan yahay baaqayna cabashadan hay-adda leeyahay WFP, hay-adda cuntada adduunka, hay-addaasuu ku wajahan yahay. Sababta noo isku kay keentana maxaa weeye? Xerooyinka qaxootiga waxaa la qaataa wax yar oo raashin ah, bil baana lagu qaataa, bil walba kowdeeda iyo meelahaasuu bilowda. Waa wax yar oo un maaragta maalmo yar dabka lagu shito, wax irsaaqi ama wax bini aadan uu hadda ku noolaan karo masri aha. Haddana dee ebirtuu dhaamaa. Maanta oo ay tahay bishu taariikhdu ay tahay 14 bisha shanaad baan ilaa hadda wax raashin oo la hayo aanan jirin. Maalin asagoo marka hor buu dib u dhacay, maalin intii iyo laba la bilaabay, haddana waa la joojiyey. Cillad baa meel ka dhacday, cilladii waa la xalliyey. Ilaa hadda waxaan fahmi leenahay WFP waxa ay ku maqan tahay. Hay-adihii kale way soo shaqo tageen, xafiisyada way furan yihiin, UNHCR waa joogtaa, dhammaan hay-adihii kale oo dhan waa joogaan. Ilaa hadda wax yaraa ee garaamka ahaa ee adduunka uu noo soo dhiibay waxay meesha ay ugu reebaysa baan ilaa hadda fahmi leenahay.
Magacii maxaa Maxamed Xuseen Cabdulaahi, waa mas-uulka Xagadheera Shakshanlida G. Maxaan ka cabanaynaa raashin la-aanta qaxootiga haso Xagadheere iyo qaxootiyaha oo dhanbo. WFP maadaama raashinka ayna siin jirtay oo raashinka iyada ay bixin jirtay oo caalamka ay kasoo qaadi jirtay, hadda bishan raashin ma qaadanin.
Waxaa u qaadanin dhaar arrin yar dhacday, arrintii waa la xaliyey oo way dhamaatay, wax dhimahaad kama arkin. Ilaa raashinka qaxootiga waa baahan yahay, baahi weyn bay uu marhaya qaxootiga. Hadda meelo aan gaarnay saakay oo soo wareegnay xaafadaha u dambe ah oo u dambeyso ilooyaasha ah, wallaahi dad maxaan soo aan kasoo dhaafnay, aan soo aragnay oo serious ah oo aad u nugul oo raashin la'aan ah, wax dabka ay saartaan bay ahaynin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu horta Maxamuud Axmed Xasan, mas-uuliyiinta shigshigliidarada Xagardheer baan ka mid ahay. Waxaan meeshan isugu nimi, saaxiibadayda iiga horreeyey baa sheegay. Waxaan filayaa oo aan u malaynayaa WFP inay iyadu ugu talagashay dadkan dhibka haysta, inay iyadu ugu talagashay. Waxay hay-adaha kale kaga duwan tahay oo maaragtay ay hay-adaha kalena ku imanayaan, iyana aanay ku imanayn, annagu weli maanu garan, waxaanu garanay maaha.
Xubnahan ayaa sheegay in inkastoo xaaladda amni ee waddada haatan ay degan tahay, islamarkaana ay hay'adaha bilaabeen inay si caadi u adeegsadaan, WFP aysan ka muuqan goobta raashinka ama goobta cunno bixinta, islamarkaana xafiiska Dhadhaab ay weli ku sugan tahay. Waxa ay sidoo kale hay'adda ku dhaliileen in aysan si rasmi ah bulshada qaxootiga ah ama hoggaankoodaba aysan ula wadaagin sababta dhabta ah ee ka dambaysa dib u dhaca ku yimid adeegyada ay hay'adda bixin jirtay.
Waxaan u malaynayaa inay iyadu ku talagashay dhibkan oo dhan, inay iyadu ku talagasho, ku talagal ay tahay. Haddii aanay ku talagalahayn, way noo soo sheegi lahayd, maasiitay qori lahayd, dadkay la socodsiin lahayd: war xilligaasaan dadka shaqada u bilaabanaa, xilligaa hadda ma soo soconno, sidaa ku talagala, ku talagal baa jira. Hadday iyadu aanay waxan wadan oo wax iyada gaar u ah aanay ahayn, waxa weeye dadka waxbay way ka dhaadhicin lahayd, way u sheegi lahayd.
Waxay hay'adda ugu baaqeen inay dib u bilowda howlaheedii si loo daryeelaa baahida degdega ah ee dadka nugul, iyagoo intaasi ku daray in haddii aan in si dhaqso leh aan arrinkan waxba looga qaban, ay qorsheynayaan inay qabtaan dibadbax ballaaran si ay codkooda u gaarsiiyaan hay'adaha caalamiga ah iyo daneeyaasha kale ee arrimaha bini'aadanimo.
WFP baaqaynaa si deg deg inay uga soo jawaabto baan u diraynaa insha Allah. Hadday maqli weydo oy dhegaha iska furaysato oy wax jawaab ay ka soo bixinin, waxaan samaynaynaa, waxaan qaadaynaa mudaaharaad weyn oo nabad.
Warsaakaba anagaa baajinayba mudaharaad saa ku dhici lahaa, annagaa isnidhi bal horta WFP la hadla, waan joojinay, annagaa joojinay. Dadweynuhu diyaar buu ahaa, saaka annagaa is hortaagnay oo joojinay. Haddii oo jawaab maanta saacadahan soo socda ay jawaabna siin weydana, waan fasaxanaa dadka, fasax baan siinanaa.
WFP hadday baaqayna u dirnay oo ay ka soo jawaabayso ama dhagaha ay ka cufaysato, ilaa meel maxay ku jiraan oo muraxad leh iyo maxay ku jiraan meel qabow badan leh, nama ogaane. Dad aniguna meel baan ku dhammaanahan, cilla dadkaayna ay ku dhammaanayaan. Marka arrintaa intay ka soo jawaabi waayeen WFP, waxaan u diraynaa mudaharaad weyn oo lu Dhadhaab ilaa meel kasta uu qabto.
Hoggaankan qaxootiga ayaa ugu dambeyntii dhammaan hay'adaha ku shaqada leh arrimaha qaxootiga, gaar ahaan WFP, ugu baaqay inay ka jawaabaan baaqa bulshada una hoggaansamaan mas'uuliyaddii ay u hayaan dadkan baahiyaha gaarka ah la daaladhacaya. Aadan Cabdi Cabdulaahi Murtile, warbaahinta RTN, xeryaha Dhadhaab.
Iyadoo daawadayaal habeennimadii xalay ahayd xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka laga daahfuray magaalada Muqdisho, madaxda dowladda ugu sarreysan ay xubno ka yihiin ururkaasi, ayaa waxaa khadka taleefonka aan ku wareysanay siyaasi Mataan Cali, isagoona ka hadlay qorshaha shirkaasi iyo sidoo kale maxaa laga filan karaa xaaladda dalka. Waxaa khadka taleefonka ugu waramay siyaasiga waryaheena Nuux Qaradaawi.
Daawadayaal, waxaa khadkaas si toosa ugu jiro siyaasi mudane oo ah siyaasi ka faallooda arrimaha siyaasadda ee gobolka, gaar ahaan Soomaaliya iyo guud ahaan caalamkaba. Sidoo kaleeto mudanuhu arrimaha amniga iyo si guud waxa uu falanqeeyaa siyaasadda Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Waxaa kugu soo dhaweynayaa RTN. Marka hore, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya halka ay marayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxa uu ku dhawaaqay xisbi weyn xilli dalka ururka Al-Shabaab weeraro ay soo qaadayaan, sidoo kaleeto kharash loo laayahay howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya AUSSOM. Soo dhowow, akhrin guud markaa ku samaysa xaaladda guud ee dalka.
Waan dhowahay, waana salaamayaa dhammaan bahda ku xiran warbaahinta RTN. Runtii anigu magacayga waxaa la yidhaha Mataan Cali Xasan, waxaana siyaasi madax bannaan oo ka faalloodo arrimaha Soomaaliya. Sidaa hore u sheegtayba, runtii marxaladda dalka uu marayo hadda siyaasadda waa mid aad iyo aad murugo u leh oo aad iyo aad runtii aan uga walaacsannahay waxyaabaha dalka ka jira, iyadoo hadda yacni roobab mihigaana oo runtii dhibaato weyn u geysta caasimadii Muqdisho, Soomaaliya, ee dowladda federaalka fadhigeedu ahay. Haddana hadda waxaa muuqato in xisbi isku caana shubay oo runtii oo xisbiga cadaaladda loogu magacaabo, laakiin aan u naqaano xisbiga cadaalad darrada, in looga dhawaaqay runtii caasimadda Muqdisho, kaas oo aan runtii wax sharciyad ah iyo wax yacni nidaam oo yacni dastuurka oo ay u degsan aan loo soo marin. Marka arrimaha kale oo arrimaha ciidamada AUSSOM oo runtii dhaqaalihii ciidan naftiga Maraykanka uu xanibay, dee waxaa kamid ah waxyaabahan hadda socda ayaa runtii waxay u tahay waxyaabo aan laisku haleyn karin, waayo maadaama ay dowladda Maraykanka ay runtii weysay waxyaabo badan oo ku dhalin kara kalsooni in dhaqaalahan la siiyo wadamadan ciidamada Africa, wadamada ku yaboohayo qorshaha cusub ee xasilinta ee Soomaaliya.
Aad iyo aad, Mataana, waa mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay xisbigaas weyn uu ku dhawaaqay, dad badan waxay leeyihiin oo ku tilmaamayaan waa xisbigii kacaanka oo kaanti wadaagga oo kaleeto. Aragti ahaan adiga sideed u aragtaa xisbigaas? Ma saameyn ma ku yeelan karaa mustaqbalka xisbiyada badan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ololeynayay?
Runtii dee xisbiga kacaanku dee hore runtii dee xisbi wuxuu ahay guud ahaan dalka ka taliya, runtiina isku xiran dalku dowladnimadiisa iyo hanaankiisa, xuduudihiisa dowladda federaalka iyo intaba ay ahaayeen kuwo laisku halleyn kara. Dee xisbigii kacaanka xisbi wuxuu ahay xisbigan ka duwan, laakiin xisbigan hadda wuuba waaba xisbi aad iyo aad u liita oo runtii oo la dhihi karo hadda xilligan la joogo oo hadda madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay ku andacoonayeen inay qof iyo cod qabtaan, in xisbigan hadda lagu qaybsaday 4.5. Dee xisbigan yani xisbiga kacaanka ma lisla meel dhigi karo runtii. Waa xisbigan waa xisbi aad iyo aad runtii u liita, sida hore uu sheegaba kumaysan imaanin nidaam dastuuri ah, rabitaan shacab ah. Marka waa niman isku caano shubay oo runtii danahooda gaarka ah runtii ku dhex wata. Waxaa kaloo la yaabay xisbigan in laga soo minguuriyey xisbi ka jira Turkiga, oo aan ogsoonahay in xoghayaha hadda guud ee loo doortay xisbigan hadda cadaalad darrada Odowaa oo runtii copyrightka uu kala yimid xisbiga Turkiga ay kula midoobeen oo ka bilowday xisbigan. Marka waxaan oran karnaa xisbigan xisbigii kacaanka uma dhowa. Xisbigii kacaanka wuxuu ahaa xisbi runtii aan ognahay, inkastoo aan ognahay dowladdii xisbigaas kacaanka ahayd dhibaatooyinkii iyo gabadfalkii ay geysatay, laakiin middan waa mid ugu liidata ee runtii soo marta hadda qaabkan loo dhisay xisbigan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan shaashada TV-ga caalamiga ee RTN. Dhankaas iyo arrimaha dibadda haddaan eegnana daawadayaal, hogaamiyaha dalka Syria Axmed Al Sharac ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, waxaana kulankaasi uu ka dhacay magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudiga. Waxaa maanta magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga ku kulmay hogaamiyaha Syria Axmed Al Sharaa iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, sida laga soo xigtay warar ka soo baxaya magaalada caasimadda ee Riyaad. Hogaamiyaasha labadan dal ayaa kulankooda ugu dambeeyey yeeshay sanadkii 2000. Trump waxa uu sheegay in kulankaani ahaan doono salaan uun. Kulankaani ayaa la sheegay inuu ahaan doono mid kooban, wuxuuna sidoo kale noqonayaa kulankii ugu horreeyey oo yeeshaan hogaamiyaasha Mareykanka iyo Suuriya muddo 25 sana kadib. Shacabka Syria ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada caasimadda ee Dimishiq si ay ugu dabaaldegaan go-aanka Trump uu ugu qaaday cunaqabataynta dhaqaale ee Mareykanka oo muddo saarnayd. Kulankan labada hogaamiye ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha Mareykanka uu booqasho rasmi ah ku joogay dalka Sacuudi Carabiya, sidoo kalena uu safaro ku marayo dalalka Khaliijka oo isla maantana uu u ambabaxay dalka Qatar. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu u ambabaxay dalkaasi Qatar, isagoona garoonka diyaaradaha ee King Khalid ee caasimada Sacuudi Carabiya laga sagootiyey. Trump ayaa lugta labaad ee safarkiisa bariga dhexe ku tegaya dalka Qatar. Taniyo shalayna waxa uu ku sugnaa dalka Sacuudi Carabiya, waxaana la filayaa inuu usii gudbo dhankaas iyo Imaaraadka Carabta. Waa tahay daawadayaal, waxaan guud ahaan halkaa kusoo afmeeraynaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka RTN. Warka habeennimo caawa waxaa idinkaga imaanayaa telefishinka stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Taniyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.